Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay ee channelka soo booqato, fadlan subscribe noo saar, like aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa qisadii Qaaruun. Welima maqashay Qaaruun iyo qisadiisa? Qaaruun waxa uu ahaa mid ka mid ah qowmkii Nebi Muuse calayhi salaam, oo waxaa la dhahaa magaciisa Qaaruun. Waa wiil uu dhalay Nebi Muuse adeerkiis. Markaas waxay isu haayeen ilmo adeer Nebi Muuse iyo Qaaruun. Waxaa lagu magacaabi jiray Nuur. Qaaruun magaciisa kale waxaa la odhan jiray Nuur, maadaama uu aad uga cod fiicnaa marka uu akhriya kitaabka Towraadka, laakiin uu ridoobay. Qaaruun Ilaahay wuxuu ku manaystay xoolo iyo hanti badan oo ay khasnadihii ka buuxsameen ilaa kor loogu qaadi kari waayey furaha qasnadihiisa. Qoomkiisa waxa uu ku dhex noolaa nolosha sida boqorada kibray, isagoo oo ku labistaa maryaha ugu wanaagsan, fuulana fardaha ugu wanaagsan iyo baqalaha ugu qurxoon, isagoo kibir iyo isla weyni ay ka muuqato. Waxaana uu adeegi jiray addoommo iyo jaariyado, isaga oo ku raaxaysta nolosha adduunyo ee dhammaanaysa. Qaaruun Ilaahay kuma uusan mahadin, balse waa uu ka gaaloobay oo wuu iskibriyey, naftiisana weyneeyey, isaga oo ku faanaya xoolaha Eebbe siiyey iyo ee qasnadaha ka buuxa. Dadkii wanaagsanaa iyo ee ehelkiisa ahaa way u nasteexayeen sida Nebi Muuse, waxayna ku yidhaahdeen: "Qaaruun oo ha farxin, Eebbe ma jecla kuwa xoolahooda ku faraxsane. Waxa uu Eebbe ku siiyeyna kaga cabso daarta aakhiro, hana hilmaamin nasiibkaaga adduunyo." Laakiin ma uusan qaadanin waanadaas. Waxa uu isu nisbeeyey in xoolaha uu ku helay cilmi iyo karti uu dadka dheer yahay, iyo in xoolaha Ilaahay isaga jecel yahay, sidaa darteedna loo siiyey xoolahan iyo hantidan abaalgud awgeed. Qaaruun waxa uu diiday inuu bixiyo sakada xoolihiisa, isaga oo ka bakhaylay inuu dar Ilaahay u bixiyo hantidiisa. Waxaa la soo arooriyaa in Qaaruun uu lacag siiyey gabar jirkeeda ka ganacsata si ay Nebi Muuse oo fadhiya golo dadka oo dhan ay joogaan ugu tiraahdo: "Muuse ayaa i faraxumeeyey, Ilaahay baan ka magan galnay." Gabadhii inta ay u timi Nebi Muuse ayaa hadalkii beenta ahaa ku dhawaaqday. Kadibna Nebi Muuse Ilaahay ayuu baryey, wuuna dhaariyey gabadhii oo weydiiyey cidda ku kaliftay inay beenta sheegto. Gabadhii way toobad keentay oo dembidhaaf ayay dalbatay. Kadibna waxay Nebi Muuse calayhi salaam u sheegtay in Qaaruun lacag siiyey oo ku kalifay inay ka been abuurto Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu u sujuuday Allah subxaanahu watacaala, kana dalbaday in dulmiga Qaaruun uuga gargaaro. Maalintii dambe ayuu Qaaruun soo baxay, isaga oo isku qurxiyey dahab iyo macdano qaali ah. Sidoo kalena ciidankii u adeegayey ayuu soo hogaamiyey, isagoo wata farda iyo baqalo lagu dheeha jawharada iyo dahab. Dadkii deganaa magaaladana way soo baxeen iyaga oo daawanaya hantida Qaaruun, ilaa ay dadka qaar ay ku hamiyaan booskiisa oo kale, ayna yidhaahdaan: "Qaaruun nasiibkiisa ayaa wanaagsan." Dadkii muuminiinta ahaa ayaa ku dhahay kuwii naftooda raacay hantida iyo xoolaha Qaaruun inaanay ku kadsoomin nolosha adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda. Waxaa la sheegaa in Qaaruun uu soo maray Nebi Muuse calayhi salaam, uu ku dhahay: "Muusow, adiga haddii nebinimo lagu siiyey, anigana waxaa lay siiyey hanti iyo xoolo. Haddaad rabtidna i habaar, aniguna waan ku habaaraa." Qaaruun oo ahaa cadowga Ilaahay waa habaaray Nebi Muuse, balse lagama aqbalin habaarkiisii. Markuu habaarkii dhameeyey ayuu Nebi Muuse ku yidhi calayhi salaame: "Miyaan ku habaaraa, Qaaruunow?" Wuxuu yidhi: "Haa." Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Ilaahu ii ogolow maanta amarka dhulka." Kadibna waxaa loo waxyooday in loo ogol yahay inuu dhulka amri karo. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam yidhi: "Dhul yahow, liq Qaaruun iyo xoolihiisa iyo hantidiisaba." Dhulkiina u liqay Qaaruun iyo hantidiisaba. Qaaruun dhulka ayaa la go'ay isaga iyo hantidiisaba. Sidaas ayaana Allah uga aargoostay Qaaruun. Waxaynu intaas ku soo koobaynaa qisada Qaaruun.